الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu wujuubi daacati wulaati alamri, amarka kuwa tawaliya, amarka oo madaxtinimada ah kuwa tawaliya adeeciddeeda, adeeciddaas waajibitaankeeda ayuu baab yahay. Fii gayri macsiyatin, alla caasintii keyrkeediina lagu adeeco. Waxaan macsi ahayn hadday amraan yaa in la yeelo inay waajib tahay looga warramaya. Iyo wa taxriimi daacatihim, wa baabu taxriimi daacatihim, wulaatul amarka adeecidooda, adeeciddaas la xarimitaankeeda ayuu u baab yahay. Fii macsiyati lagu adeeco. Dadka madaxda ah hadday macsi amraanna in la adeeca inay xaaraam tahay. Labadaas arrin buu sheikhu meesha uga warramaya. Waaya, marka wixii aan macsi ahayn waxaa loo adeecayaa litajtamica kalimatu lmuslimiin, dadka muslimiinta ah yaa isku xirnidoodu inay kulanto. Fa ina alkhilaafa, haddee muranku, sababun waxaa ka dhalanaya oo sabab u yahay lifasaadi axwaali ddiini wadunya, ya diinta iyo adduunyada waaya arrimahoodu inay fasaado ayaa ikhtilaafka ka dhalanaya. Qaalahu lmusanifu, musanifka ayaa hadalkaa yidhi. Imaamu Nawawi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allaya Nabi rumeeyeenow, adiicullaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waay wa ulil amri, amarka oo madaxtinimada ah kuwa u saaxiibkaana adeeca, ulul amrigaasoo minkum, xaggiinna ka ahaadeen. Dadka madaxda ah oo xaggiinna ka ahaadeen, yaa muslimiin haddaatiin xaggiinna ka ahaadeen, yaa hala adeeca la yiri. Day minkum waxaa la leeyahay hadduu madaxweynihii gaal noqdo in la adeeco waajib ma ahan, laakiin hadduu xaggiinna ka ahaado, yaa in la adeeco waa waajib. Waa ka amar ayuu Ilaahay ku baxshay. Ilaahay ha la adeeco, rasuulka ha adeeco, madaxda ha la adeeca la yiri. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: cala almari, qofka korkiisa waxaa ahaaday, qofkii almuslimi ee muslimka ah, qofka muslimka waxaa waajib ku ah assamcu, maqlid, iyo wadaacatu, adeecid. Madaxweynaha inuu hadalkiisa dhegaysto haddana uu yeelo ayaa waajib ku ah. Fii maa kii dhexdiisa ayaa samci iyo adeecid korkiisa ku ahaatay axabba uu jecel yahay, waayahay, wa kariha uuna kahanahayo. Wax alla wixii uu madaxweynuhu amro inuu aqbalo uuna ku dhaqaaqa waajib ku ah. Waxaas ha jeclaado oo muraadkiisa ayaa ma'muurku waafaqsan yahay oo wuxuu rabaa la amro, amaba ha kahdo waxaa la amray wuxuusan asagu rabin baa la amro, yaa waajibay ku noqonaysaa. Tan baa laga istisnooday ilaa an yu'mara, qofkii muslimkaahay in la amra ma ahane, bimacsiyatin, alla caasin ilaa in la amra ma ahane wey. Oo dil xaaraam ayuu yidhi hala galo wey. Madaxweynihii baa wuxuu yidhi waaya ka qatli muxtaramin, qof muxtarama ayuu yidhi hala dili madaxweynihii wey. Laga yeeli maayo taas wey. Fa in umira, qofkii muslimkaahi, bimacsiyatin haddii la amro, yaa falaa samca, maqlid, lahu madaxweynaha uma ahaanin wey, walaa daacata, adeecidna, lahu madaxweynaha uma ahaanin wey. Macnaha qofka muslimka ah labada inuu ku adeeco labadan laga dalbi mahayo, macnaha samci iyo daaco laga dalbi mahayo marka qofka muslimka ah. Bal waxaaba waajib ku ah, yaa waayahay, inuu asagaa la hadla ayaa waajib ku ah oo yidhaahdo iska daa dadka baleeda aada amrayso. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, raawi hore inuu yidhi saxaabiga: kunnaa waxaan ahayn idaa baayacnaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay haddaan la mubaayacoonayno, yaa Calaa samci iyo maqlid iyo wadaacati adeecid haddaan kula mubaayacoonayno, waxaan ahayn yaquulu nabigu lana annaka inuu noo odhanahayo fii ma stadactum, waxaad awoodaan. Macnaha wuxuu odhanahayay khasul mubaayacata, mubaayacada waxaad ku goonin yeeshaan biqowlikum, dhihitaankiina aad tiraahdaan fii ma stadacnaa, waa ku maqlaynaa waana ku adeecaynaa waxaan awoodno, sidaa ku dhahwo. Wadaalika hadalkaa nabiga sala allahu alay slam wuxuu saa ugu dhahayay, wadaalika kaasi shafaqatun waa turid oo minhu nabiga xaggiisa ka aatay caliim korkooda uu turhayo, waraxmatu naxariis weeye. Wuxuu saa u yeelahayay lianlaa yadkhula fii cumuumi baycatihi, nabiga baycadiisa cumuumkeeda si uusan u soo gelin maa laa yudiiquuna, waxaysan awoodin wey. Marka hadda wixii aad ballan madaxweynaha ya marka fiiriday nabiga calai slat salaam, saxaabadu waxay kula mubaayicoonayeen maqlid iyo adeecid. Waay waxaas wax loo baahan yahay inay yihiin, wax loo baahan yahay oo qofka lagu leeyahay inay yihiin yaa buu nabigu odhanayay halaygula mubaayacooda wey. Wax macnaha shacabka laga doonaya inay yihiin yaa daraaddeed ayuu nabigu amrahaya mubaayacadaas. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawi hore inuu yihi samictu rasuula rasuulka ilaahay baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanaya man khalaca yadan gacan qofkii siiba min daacatin adeecidda xaggeedana ka siiba. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii madaxweynaha u hogaansami waaye, qofkii madaxweynaha u hogaansami waaya saasaa laga wadaa oo adeecitaankiisa ka baxa. Laqiya allaha ilaahay buu la kulmahayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu ilaahay la kulmayaa. Walaa xujata xujana xaal lahu asaga aysan u sugnaanin ayuuna la kulmayaa. Waaye waxaas uu sameeyey oo madaxweynaha adeecitaankiisa inuu tuuro ah isagoon cudur u lahayn ayuu la kulmayaa. Qof dembi galay cudurna aan lahayn hadda markaa waxa weeye khataruu ku jiraa. Waman maata qofkii dhinta walaysa fii cunuqii qoortiisana xaal ayan ahaanin baycatun mubaayaco waaye madaxweyne uu la mubaayacooday oo maqlid oo kula mubaayacooday iyo daacadiisa la gudagalo. Macnaha qofkii dhinta asagoo waayahay shacab aan ahayn, madaxweyne hoostaga aan ahayn, qofkii dhinta maata waa dhimanayaa miitatan hay-atu dhimasho ayuu dhimanayaa jaahiliyatan ee jaahiliye loo nisbeeyo wey. Macnaha asagoo baadiyeysan buu dhimanaya, sidii jaahiliyaduba ayakoo baadiyeysan ay u dhima jireen yaa ayuu asna asagoo baadiyeysan u dhimanayaa. Maxaa yeele lama ogola in madaxweyne la-aan la noqdo, lama ogola qofku inuu madaxweyne la-aan noqdo, lama ogola. Haddii markaa uusan jirinna in lala dhisaa waajib ah, hadduu joogana inaad adeecdo ood la mubaayacotaa lazima kuu noqonaysa. Haddii qofku asagoon madaxweyne aan lahayn ou dhinto, kii hore ha ka baxo ama mid ha la mubaayaco waaye, dembi wey, waa dambaabahayaa, isagoo dambaabuu dhimanaya. Waa ku dhahday maata cala dalata, baadi buu ku dhimanaya. Kamaa yamuutu ahluljaahiliyati, jaahiliyada ahlkeedu calayha baadidaasay ugu dhiman jireen, min jihati annahum kaanuu laa yadkhuluuna ay ahaadeen kuwa aan gelin taxta daacati amiirin, madaxweyne daacadiisa hoosteeda kuwa aan gelin ay ahaadeen. Wayarawna daalika kaasna cabathan bay u arkahayeen. Rawahu xadiidka Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay riwaayadaasoo lahu Muslim u sugnaatay, waman maata qofkii dhinta wahuwa xaal mufaariqun uu yahay mid ka faaruqay liljamaacati jamaacada faaruqay. Jamaacada marka waxaa soo gudagelaysa fiiri, wahuwa shaamilun licadami lmubaayacati waadukhuuli fi daaca. Waxaa soo gudagelaya mubaayaco iyo madaxweyne daacadiisa la gudagalo la waayo ibtidaa'an bilaabid wey, iyo welilkhuruuji canhaa laga baxo bacda dukhuuli fiiha markii la galay kabacdi wey. Jamaacadana waxaa laga wadaa alimaamu iyo wajeyshu lmuslimiin wey. Waaye qofkii marka dhinta asagiyo waayahay madaxweynaha iyo shacabkiisa aan ka tirsanayn, qofkii dhinta kowdii hore yuusaba gelin ama markuu gala kabacdi ha ka baxee, Fa innahu mankaas yamuutu waa dhimanahaya miitatan hay-atu dhimasho jaahiliyatan ee jaahiliya loo nisbeeyo wey. Ayagoo baadiyeysan say u dhima jireen yaa ayuu asna u dhimanaya asagoo baadiyeysan wey, se dembiyu ku jiraa. Laakiin ayaku gaalnimay ku dhimanayeen, laakiin asagoo hadduusan banaysan gaalnimo ku dhiman maayo, laakiin baadinimada ayay iskala mid yihiin wey. Almiitatu bikasrilmiimi baa la akhriyay kulaha. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala أنه qaala أنس inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ismacuu maqla waxa madaxdu inay leeyihiin maqla, wa adiicuu yeelana wey waxa ayna leeyihiinna yeela haddaysan macsi ahayn wey. Wain istucmila calaykum korkiina haddii la doono madaxa laynkaga dhigo cabdun addoon, addoonkaasoo xabashiin Etoobiya loo nisbeeyey, kuwa foolxun, cabdigaasoo kaana ra'sahu madaxiisu waaba ayadiyo zariibatun xabad cinaba ah wey. Waaya fardan wa taqdiiran wey. Addoon madax ma noqon karo, addoon oo qiimihiisa uu hooseeyo oo xabashi ahoo foolxun oo xataa foolxumadiisu sii daran tahay oo xataa madaxiisu uu yar yahay, hadduu madax inay noqdo yaa oo maalan waddankoo xoog buu ku qabsado wey, marka madaxweyne waa noqonaya. Xoog hadduu ku qabsado madaxweyne uu noqonaya. Ko kaas xataa hadduu madax inay noqdo maqlo adeeca uu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waaya oo waa taqdiir wey kaas. Ama mar waxaa laga wadaa ay umira calaykum fii naxwi sariyatin aw jeyshin wey, ilaalo iyo ciidan iyo haddii xataa madax looga dhigto, haddii madax looga dhigo hal adeeco, saasaa laga wadaa. Rawaahu lbukhaariyu xadiidka wariye. Marka fiiri, madaxweynaha waa la adeecaya, ha qiimo badnaado yousan qiimo badnaan, ha qurxuunaado yousan qurxuunaan, waa kaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: calayka laazim Abi Hurayro asamca maqlid laazim, madaxweynaha hadalkiisa la maqlo iyo wadaacata yeelid laazim wey, oo la yeelo hadalkaas, waana wixii macsi ay ku jirin wey. Fii cusrika culayskaagana ku laazim culayskaaga waaye, iyo wa yusrika fudaydkaaga, macnaha fii faqrika waqinaaka laga wadaa, markaad faqiir tahay waa fii cusrikada, iyo wa yusrikana markaad hodan tahay, labada marba laazim. Iyo wa manshadika faraxaaga, iyo wa makrahika kaashadaada waaye, iyo wa manshadika faraxaaga, iyo wa makrahika yaa wa makrahika kaashadaada. Macnaha manshadika wa makrahika waxaa laga wadaa wixii aad jeceshahay waa manshadika wey haddii uu ku amro, wamakrahikana waa waxaadan jeclayn wey, fii ma axabba ow karihadii aan soo marayna wey. Ya wixii aad jeceshahay iyo waxaadan jeclayn ku adeec oo ku maqal waaya. Ko wa atharatin wa fii atharatin doorashadiina, wa atharatin wa fii atharatin la kali noqoshadiina waayahay ku laazim wey, fii cusrikay la socotaa. Calayka laazim asamca iyo wadaacata laazim fii cusrika ku laazim, wa atharatin wa fii atharatin la kali noqoshana ku laazim, calayka korkaaga lagala kali noqdo wey. Macnaha madaxweynaha xuquuqdii aad lahayd xataa hadduusan ku siinayn ee isagu iska qaadanayo oo iskala kali noqonayo yaa xataa markaas inaad maqasho ood adeecdo ayaa waajib kugu ah. Waa kaa ay calaykum addaacata daacada laazima. Wain ikhtasa lumaraau umaradu hadday doonaan hala khaas noqdeene, bidunya adduunyada hadday doonaan hala khaas noqdeene, walam yuusiluukum xaqakum xaqiina yaysaba inay soo gaarsiine, xaqaasoo mimaa kiina ka ahaada cindahu agtooda ahaada wey. Saasaa laga wadaa. Xaqii aad lahaydeen xataa hadday inii guda waayeen iyagu iska qaataan, yaa Ilaahay baa kula xisaabtamahayee adinku iska adeeca wey. Macnaha waa nakii soo marna shalay xadiidkana xadiid lamida, arrimaha diinta ayaa la hormarinaya oo in kelimada islaamka uu dhisnaada ah, yaa in dowladnimadu dhisnaata ayaa la hormarinaya. Waxaa laga hormarinayaa tabashada shacabka laga hormarinaya. Rawaahu Muslim xadiidka wey.
Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Camr bn Caas inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayh wasalam, fii safarin baan ku ahayn, nabiga ayaan safar kula sugnay. Fanazalnaa waxaan degnay manzilan, makanu deg baan degnay wey, meel baan degnay saan u soconna wey. Markaan meeshii degnay raggii waa qaybsamay. Fa minaa xaggeenna waxaa ka ahaaday manduul yuslixu suubinahaya khibaa'ahu, yaa teendhadiisa. Nin waxaa naga mid ahay teendha uu ku harsada dhisanaya. Wa minaa xaggeenna waxaa kaloo ka ahaaday manduul yantadilu shabaxtamaya waaye. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Dad shiishka baranaya ayaa naga mid ahaa wey, oo qaybna shiishka barashadiisay u kacday. Wa minaa xaggeenna waxaa kaloo ka ahaaday manduul huwa asagu fii jasharihi diboodkiisa ahaaday waayahay, jasharihi diboodkiisa ahaaday. Macnaha markii meesha la degay yaa oo geelii markii shala galaboo kale la degay meesha, geelii inta la dabray xale aan soo hoyan yaa maxaa la yidhaahdaa? Geelii waa dibadaa la yidhaha maaho haa geed geelaas marka qof raadsaday ayaa naga mid ahaa waay. Marka raggii waxay u qaybsameen mid wax dhisanaya iyo mid shabaxtamaya iyo geelii diboodka ahay mid raadsaday. Wa minaa xaggeena waxaa ka ahaaday manduul huwa asagu fii jasharihi diboodkiisa ahaaday waayahaba. Id waqtigaas baa naadaa munaadii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay midkiisii naadinahayay ayaa naadiyey, qaa'ilan xaal uu odhanahayo: asalaatu jaamica, salaadu mid kulminaysa wey. Nabigu sala allahu calay wasalam waayahay mu'adinkiisii ayaa dhawaaqayoo wuxuu yidhi: asalaatu jaamicatun buu yidhi, oo waqtiga ayaa waqti salaad ahaawo. Qurdubi wuxuu yidhi: wakaana alwaqta kaana waqta salaad, waqtigu waaba asagiyo waqtu salaadeed ahaada wey waaye. Fajtamacnaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay intii ka ayaan u kulannay sala allahu calayh wasalam, nabiga isugu nimaadna wey. Salaadii buu marka naga bixiye ko. Faqaala nabigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam bacda salaad: inahu shaniye lam yakun nabiyun nabi lama helin, lam yakun nabiyun nabi lama helin, qablii aniga hortayda nebi laguma helin wey. Aniga nabi igama hormarin, ilaa haddii aniga hortayda nabi ou ahaadaba kaana xaqan mid waajiba waxaa ahaaday calayhi korkiisana waajib ku ah an yadulla ummatahu ummadiisa inuu tusiyo calaa khayri maa kii khayrkiisa yaclamuhu maaga lahum ayaka uu ogyahay, wayundirahum uuna uga digo shara maa kii shartiisa yaclamuhu maaga uu ogyahay lahum ayaka uu ogyahay. Wuxuu yidhi nebiga: aniga nebi igama hormarin, ilaa hadduu iga hormaraba waxaa waajib ku ahayd ummadda loo soo diray wixii khayra inuu u sheego, wixii sharna uga digo wey. Anna hadda waddadoodiyaan maraya. Innahu shaniya lam yakun nebiyu nebi lama helin, nebigaasoo qabli aniga horteeda ahaaday lama helin, ilaa haddii la helaba kaana xaqan mid waajiba waxaa ahaaday calayhi nebigaas korkiisana waajib ku ah an yadulla ummatahu ummadiisa inuu tusiyo calaa khayri maa kii khayrkiisa uu tusiyo yaclamu nebigu hu khayrkaas lahum ummadda uu ogyahay, wixii uu khayra inuu tusiyo, oo wayundirahum uuna uga digo shara maa kii sharkiisa uga digo yaclamu nebigu humaaga lahum ummadda uu ogyahay inuu shar u yahay. Waxay saas ugu waajib ahayd wey wixii khayr inuu sheego, wixii ummadda khayr u ah inuu sheego, ummadiisa wixii khayr u ah inuu u sheego, wixii shar u ahna uga digo. Waxay waajib ugu noqotay lianna dalika xikmat lirsaal iyo walbictha waaye. Xikmadda dhan oo ambiyada loo soo dirayo loo soo bixinayo waaba saas wey, oo waxaa loo soo dirayaa liyasuuqa alcibaada addoommaha inuu u kaxeeyo ilaa nafcihim nafcigooda, wayadfaca canhum xaggoodana uu ka reebo dararahum dhibkooda wey. Waliannahu haddana min dariiqi nasiixati nasiixada wadadeeda ayuu kaasi ka ahaaday, iyo walijtihaadi dadaalid fi tabliiqi lagu dadaalo, walbayaani lagu dadaalo, yaa wadadeeda uu ka ahaaday.
Wa ina ummatakum, ummadiinna wey, haadihi middan oo tan ah wey, ummaddan oo muxamediyada ah wey, jucila caafiyatuhaa, nabadgelyadeeda, fidnooyinka ay ka nabadgelayso waxaa la yeelay fii awaliha, awalkeeda la yeela wey. Awalkaas waxaa laga wadaa saddexdii khaliif xilligoodii baa laga wadaa, waay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan waaye, oo ilaah Sayid Cuthmaan uu ka dhinto yaa waaye, Sayid Cuthmaan dilkiisa ilaa laga soo gaaro waxay ahayd zaman ummadda joogta ay iswaafaqsan yihiin oo ay toosan yihiin, waayahay, sidaas bay ahaayeen. Sayid Cuthmaan markii la dilay fitantii ayaa kacday, mana aysan zuulin, mana zuuli doonto ilaa qiyaama. Nebigu wuxuu uhi: wasayusiibu, waxaa asiibi doona yaa aakhiraha, ummadda aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaa-un, imtixaan baa asiibi doona wey, waa fidno iyo wa umuurun, arrimo oo tunkiruunahaa aada inkiraysaan. Waxaad u inkiraysaan sharciga ayay khilaafsan taha wey. Waad aragta hadda waxaan waa kan marka waaya waxaa la fasiraya wasayusiibu aakhirahaa balaa-un wa umuurun tunkiruunaha watajii'u fitanun, fitnooyin ayaa imaanaysa, waay fitnooyin baa imaanaysa, fitnooyinkaasoo day yuraqiqu bacduhaa bacdigeeda bacdan, bacdi kale uu jilcinayo, bacdigooda bacdi kale jilcinaya. Maxaa laga wadaa? Waayahay, midda dambe yaa markay kugu timaado tii hore wax basiiday kula noqonaysaa waaye. Midda saddexaad markay kugu timaado tii hore wax basiiday kula noqonaysaa, midba midda ka dambaysay kasii darantaha. Watajii'u lfitnatu, fitna ayaa imaanaysa, fitna weyn baa imaanaysa oo diinka dhexdiisa ahaata wey. Fayaquulu lmu'minu, wuxuu leeyahay: haadihi midaani muhlikatii, waa midda ay halaajinaysa wey, waa mid aan ku halaagsami lahaa. Uma markaa ka bacdi tankashifu, waa tegaysaa. Watajii'u, waxaa imaanaysaa alfitnatu, fitna ayaa imaanaysa oo midii hore aan ahayn. Fayaquulu lmu'minu, mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi middan hadda timaaday ashaddu, waa mid ka daran min haadihi, midii middaas wey, alla midii hore waa ka darantaa waaya. Ay haadihi alfitnatu hiya alfitnatu alcudmaa waaye. Haadihi midaani ashaddu, waa mid ka daran min haadihi, middaas wey. Marka markay fidnooyinkaas yimaadaan buu nabigu noogu warramaya qofka waxa laga rabo. Faman axaba, qofkii jeclaada, an yuxzaxa, faman axaba, qofkii jecel, an yuxzaxzaxa cani naar, naarta in laga dheereeyo qofkii jecel, oo wayudkhala aljannata, jannadana la geliyo, falta'tihi maniyatu, geeridiisu ha u timaado, wahuwa naxaali yu'minu billaahi, ilaahay uu rumaynayo, walyowmi, maantiina uu rumaynayo, alaakhiri dambeeyo, asagoo ilaahay iyo qiyaamo rumaysan geeridu ha u timaado waaye, oo diinta ha ku dadaalo, diinta iyo iimaanka ha daa'imo wey. Haye, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo kale wey. Waliya'ti ila nnaasi, dadkana ha ula yimaado, alladii kii yuxibu uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, asaga in loola yimaado wey. Ummaddan ha ku sameeyo wax alla wixii uu jecel yahay asaga in lagu sameeyo. Ummadda ha kala tago, yuusan ku samayn wax alla wixii uu necab yahay in lagu sameeyo asagana wey. Nafsadiisoo kale ummadda ha ka soo qaado. Waman baayaca imaaman, fidnooyinka middan baa kamida wey, isagoo madaxweyne dhisa mid kale isa soo sharaxaya ama laleeyahy kii hore ayaa la tuurahaya. Waman baayaca imaaman, madaxweyne qofkii la mubaayacooda oo facadaahu, imaamka siiya, safqata yadihi, gacantiisa gorgoradiisa siiya, wa hamarata qalbihi, qalbigiisa mirihiisa siiya, falyudichu, imaamkaas ha adeeco, in istataaca, hadduu awoodo ha adeeco wey. Waay marka fiiri, waxaa rabaa marka madaxweynaha la mubaayacoonayo gacanta in la geliyo. Waman baayaca imaaman, madaxweyne qofkii la mubaayacooda oo facdaahu siiya, yaa waayahay, safqata yadihi, gacantiisa gorgoradiisa siiya wey, oo fahuwa kalbayaani lilbaycati, baycadii ayuu sii caddaynahaya gacanta inta geliye la yidhaahdo waayahay waa ku taageersanaha. Wa hamarata qalbihi, qalbigiisa mirihiisana siiya. Qurdubi wuxuu leeyahay Dalla wuxuu tusinayaa calaa ana albaycata laa yuktafaa fiiha, inaan lagu kaaftoomayn bimujaradi caqdi lisaani, carabka caqadkiisa oo kale ah wey, bal laabudda, waxaan laga maarmayn, min aldarbi bilyadi, gacanta lagu garaaco wey, gacanta la geliya laga maarmi mahaya. Haddana daacadna ay kaa taha wey, daacad hadday kaasa kaa ahayna adaan ku badbaadayn. Kamaa qaala tacaala fii aayati lmubaayacati, mubaayacadda aayadeeda sidaba Ilaahay uu ku yidhi: yadullaahi fowqa aydiihim waaye, laakiin waa ragga wey waaye, saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: wailzaamu lbaycati bihi wa tarku lgishi waalkhadiicati fadalika min acdami alcibaadaat wey. Waaba cajaa'ibkaasba wey, sawaa waajib midka ugu daranayo. Falyudicu ha adeeco, in istadaaca, hadduu awoodo ha adeeco wey, oo wixii uu awoodo ayuu ku adeecaya, wixii aadan awoodinna laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscahaa wey. Fain jaaa aakharu, mid kale hadduu yimaado, aakharkaasoo da yunaasicuhu, madaxweyne hore la doodaya, macnaha mooshin buu ka keenay inuu ridou rabaa waaye, fadribuu cunuqa alaakhari, midka kale luquntiisa garaaca wey, hala dilo waaye. In lam yandafic can daalika, haddii uusan mooshinkan uusan ka reebtoonaanayn, ilaa bidaalika, in la dila maahane, fafcaluhu, dilkaa sameeya wey waaye, hala dila kaas wey. Walaa damaana calaa qaatilihi wey xiinaidin, qofkii dilan markaa ku dambaabi mahayo, liannahu daalimun mutacadin fii qitaalihi wey. Maxaa waayaha muslimiintu buu kala dhantaalahaya, waajibkaas oo la dhisay ayuu duminayaa. Madaxweyne hadda in la dhisaa waa waajib hadda wey, waajibkaasoo ayuu raba inuu baaba'sho liqaladi nafsihiina u badan yihiin hadda wey, nafsadiisa danteeda u baabi'inayaa waay, hadal buu rabaa waayahay. Waaya qowlu ou yidhi yantadilu, ou yidhi yantadiludaas uu leeyahay, wa minaa man yantadilu ee yusaabiqu, mid tartamahaya, biramyi, gemid ku tartamahaya, binnabli, leebkii lagu gemo, iyo wanushaabi, gamuunkii lagu gemo, mid ku tartamahaya ayaa naga mid ahaa wey. Oo ragga waxay u baxeen shabaxitaankaasi u baxeen, oo haddii looga dan leeyahay aad sidii gaalada aad xabadda ula heli laheed, yaa aad shiishka saas haddii oo qofku u baranayo waa ajir wey, ajir buu ka helahayaa oo cibaada uu noqonahayaa. Waljasharu, jasharku, bifadxili jiimi, jiimka kordhigitaankiisa, iyo washiini, shiinta kordhigitaankeedii, almucjamati ee la dhibceeyey, iyo wabiraa'i, ra ayuu ku marnaada wey. Waljasharu saasa la leeyahay. Wahiya jasharku addawaabu, waa daabadaha, allatii dawaabtaasoo tarcaa daaqaysa oo watabiitu makaanaha, mooskeedana ku baryaysa wey. Waaye geelii shala galab inta la furay, awrtii shala galab inta la furay, xale aan la soo hoyn ee meeshii iska daaqaysa, meesheedana ku baryaysa ayaa dibood la yidhaha, geel dibooday. Qowluhu ou yidhi yuraqiqu bacduhaa bacdan ou yidhina, ee yusayiru bacduhaa, bacdigeed, bacdan, qaybta kale wuxuu ka ahaysiinayaa, raqiiqan ay khafiifan, mid fudud buu ka ahaysiinayaa. Mid fudud wuxuu ahaysiinayaa licudmi maa bacdahu, waxa ka dambeeya weynankiisa ayuu wax fudud uga ahaysiinayaa. Wixii hore waxay noqonayaan wax fudud mida dambe haddii la fiiriyo. War tii hore waxayba ahayd waaya wax roon bayba ahayd. Fathaani, kan labaad, yuraqiqu lawala, awalka ayuu fududaynayaa, wax fudud oo jilicsan waxba ahayn buu ka dhigayaa. Waqiila waxa limacnaahu yuraqiqu bacduhaa bacdanta macnaheedu waxa weeye waayahay yushawiqu bacduhaa, bacdigooda wuxuu u hilow gelinayaa, bacdan, bacdi kale ayuu u hilow gelinayaa. Wuxuu ugu hilow gelinayaa bitaxsiinihaa, wanaajinteeda, iyo wa taswiilihaa, qurxinteeda ayuu ugu hilow gelinayaa. Oo yasuuqu bacdigoodu waxayba nusqooyinka qaarka waxay ku fasiraan yushawiqu, ayadana fiicanba, oo macnaha fitnadan markay timaado yaa fitnada ka dambaysa yaa bay kuu hilow gelinaysaa. Waxay kugu hilow gelinaysaa waa kuu wanaajinaysaa, waa kuu qurxinaysaa. Waqiila waxaa la yidhi yasuuquna waa dhihi kartaa, yasuuqu bacduhaa bacdan ayuu u kaxaynayaa, wuxuu u kaxaynayaa Bitaxsiinihaa, wanaajinteeda, iyo wa taswiinihaa, qurxinteediiyo. Waqiila, waxaa layidhi, yuraqiquda waxaa lagu fasiray yushbihu bacduhaa, bacdigeedu wuxuu u egyahay bacdan, bacdi kale ayuu u egyahay, saasna waa lagu fasiray. Can Abi Hunaydata waxaa laga wariyey, Waa'il bni Xujrin ahaa magaciisa, radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, inuu yidhi Waa'il ibni Xujrin ninka la yidhi inuu yidhi: sa'ala Salamatu bnu Yaziid aljucfiya, sa'ala Salamatu bnu Yaziid aljucfiyu, wuxuu su'aalay rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ayuu su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, qaa'ilan, xaal u odhanaya ayuuna su'aalay. Waayaw, sa'ala Salamatu bnu Yaziida aljucfiyu rasuulallaahi ayuu su'aalay sala allahu calayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa nebiy Allaahi, Ilaahay nebigiisiiyow, ara'ayta, balka waran, in qaamad calaynaa, korkeenna yaa hadday ku qumaan oo ay madax noo noqdaan umaraa'u madax, umaradaasoo da yas'aluunaa, na weydiisanaya, xaqahum, xaqoodii na weydiisanaya, xaqoodii oo ah in la maqlo la adeecana wey, wayamnacuunaa, noona diidaya, xaqana, xaqeennina noo diidaya, oo ah inay wixii noodana ay ka shaqeeyaan, wixii dhibaatana ay naga difaacaanna, waayo xaqeennaasna noo diidaya, waa kuwa hadda jiroo kale wey. Famaa ta'murunaa, maxaadna amraysa rasuulka Ilaahayow? Fa acrada nebigu canhu, Salama waa uu ka jeesta wey, waa ka jeesta wey. Wuxuu uga jeestaa waxyiguu suganayay. Uma markaa kabacdi sa'ala Salama hu, nebiga ayuu su'aalay. Nebigu haddana su'aalo, wuxuu yidhi: ara'ayta in qaamat calayna umaraa'u yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana, famaa ta'muruna? Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ismacuu, maqla, madaxweynaha hadalkiisa maqla, wa atiicuu, adeecana wey yaa oo wax ayaku ay inku leeyihiinoo xaqa siiya, yeesaba xaqiina ina siina wey. Ko nabigu waa cileeyey, wuxuu yidhi: fa inamaa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, maa xumiluu, wixii la saaray yaa waaye, wixii la saaray, wixii Ilaahay uu saaray ayakaa laga rabaa dembigooda waayahay. Xilka ayaka ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Xilka ay guda waayeenna yaa waayahay ma keenahayo inaad xaqooda u diidaan, ma keenayo. Wacalaykum, korkiinana waxaa ahaaday maa xumiltum, wixii laydinku xambaara wey. Macnaha ayaka waxaa laga rabaa xilkii la saaray, adinkana waxaa laydinka rabaa xilkii layna saaray waaye. Qoladii guda diidana Ilaahay baa la xisaabtamahayo waaye. Ayagu marka hadday xilkii inii guda waayeen, adinku u gutaa, Ilaahay baa qiyaamaha kula xisaabtamahayo waaye. Falaa yamnackum, yousan inka reebin, min adaa'i maa calaykum, korkiina wixii ahaaday inaad gudataan, tafriiduhum, ayaga halaysma falitaankooda, bicadami adaa'i maa lakum, adinka wixii inii sugnaaday gudashadiisa weynteedana ay ku halaysma faleen, kaas yuusa keenin wey. Rawaahu Muslimaa wariyey, Maqaazi tamadina fitan buu ku wariyey. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه قال عبد الله بن مسعود inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inahaa, qisada waxa weeye, satakuunu bacdii, aniga bacdiga inay ahaan doonto, aharatun, la kale noqosho waaye, oo dadka madaxda ah ayaa shacabkooda xaqii ay lahaayeen bay iska qaadanayaan. Aharadaas ayaa bacdigeed ahaan doonta. Wa umuurun, arrimana way ahaan doonaan oo tunkiruunahaa, aada inkiraysaan wey, oo xumaanteeda abaad u inkiraysaan wey. Hadda waqad dahara maa akhbara canhu, wixii uu nabigu ka sheegay yaa waa ay muuqdeen, kama akhbara, suu u sheegay u muuqdeen. Fahuwa min jumlati mucjisaatihi ka mid yihiin sala allahu calayh wasalam. Waad aragta hadda xoolihii shacabka lagu talagalay madaxweynayaasha kala qaadanayaba, haddana wax khayr ah iyo wax sharciga waafaqsan ma samaynahayaan. Dastuurkaas dastuur wax leeyahay ku soconaya oo iyagu ay samaysteeno kitaabkan golmo shaqa ku lahayn. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa taamuruna, war saadna amraysaa? Markaasuu yidhi nimankaas inaan dhahno saadna amraysaa, ma ridna, ma adeecna? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Tu'adduuna alxaqa, xaqii ayaad gudanaysaan, alladii xaqaasoo calaykum korkiina ahaaday. Wixii laydinku lahay oo ah madaxweynaha in la maqlo, la adeeco baad gudanaysaan. Watas'aluuna Allaha, Ilaahina waxaad su'aalanaysaan, alladii kii lakum adinka idiin sugnaaday, inuu Ilaahay xaqiina idin soo gaarsiiyo oo madaxweynayaasha uu ku ilhaamiyo arrintaa baad Ilaahay warsanaysaan. Marka fiiri, lagu bixi maayo wala. Wahuwa daliilu, wuxuu xadiidku daliilu yahay calaa cadami tacarudi lila'immati, a'immada inaan loo banbaxayn, wain jaaruu, hadday doonaan hajawr faleene wey. Ilahay baa kula xisaabtamaya wixii ayagu ay guda waayeen. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man adaacanii, aniga qofkii adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahina waa adeeca. Waman casaani, aniga qofkii caasiyana, faqad casa Allaha, Ilaahi wuu caasiye wey. Se amarkan yaa anigu aan wado waa amar Ilaahay wey. Qofkii markii aniga adeeca amarka Ilaahay buu qaatay. Qofkii aniga amarkii waxaan aan sheegahayana yaa samayn waayana waa qof Ilaahay caasiyey. Se anugu Ilaahay wakiilkiisa, Ilahay xaggiisan ka socdaaye. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waaya. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiid. Waman yudici lamiira, wahada maxalu tarjamati, madaxweynaha qofkii adeeca, faqad adaacanii, anugu i adeecay. Se anaa idhi madaxweynaha hala adeece. Waaye qofkii marka madaxweynaha adeeca amarkayguu qaatay, anugu i adeecay. Waman yacsi lamiira, madaxweynaha qofkii caasiyana, faqad casaani, anugu i caasiyey. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Marka madaxweynayaasha ayaan laysku caasin, hadday rabaan ha xumaadeeno. Waaye. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay أن رسول rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man kariha, qofkii ka kahda, min amiirihi, madaxweynihiisa xaggiisa, shay-an, wax ka kahda wey, shay qofkii ka kahda, yaa shaygaas adduunye ha ahaado ama diini ha ahaado. Oo shayga adduunyada waxaa ka mid ahoo xoolihii shacabku iska qaadanaya. Midka diinigana waxaa ka mid a awal caadil buu ahaa jira, markaasuu faasiq buu noqda ya falyasbir, ha isaga sabro, ha isaga sabro, yuusan ku soo bixin, yuusan ku bixin, yuusan ka hor imaan, ha isaga sabro. Maxaa yeelay fa inahu shaniye man kharaja min asuldaani, suldaanka xaggiisa qofkii ka baxa, man kharaja, qofkii ka baxa, min asuldaani, min daacati suldaani, suldaanka daacadiisa, shibran qadra shibrin, taaka qadarkeed, macnaha adeecidiisa wax yar qofkii ka baxa, maata, waa dhimanaya, miitatan, dhimasho, jaahiliyatan, ee jaahiliya loo nisbeeyo wey. Macnaha sida jaahiliyadu baadi ay u dhiman jireen ayaa asaguna asagoo baadiyeysan buu dhimanaya. Xagga baadinimadii iska lamid yihiin wey. Laakiin ayagu gaalnimay ku dhiman jireen, isagoo gaalnima ku dhiman mahayee, baadi asagoo baadiyeysan buu dhimanaya. Marka xagga baadinimada isaga mid yihiin, hadday doonana baadinimada ha ku kala fogaadeene wey. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey قال أنه قال أبي بكر ninka la yidhaha inuu yihi قال رسول سمعت waxaan maqlay rasuul rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanaya ayaan maqlow: man ahaana suldaana, madaxweynaha qofkii yasa, madaxweynaha qofkii xaqira, yaa suldaana, mustakhifan bisha'nihi, sha'nigiisa asagoo fududaysanaya, hayra saamicin, mid maqlahaya heyrkiisa xaal uu yahay, walaa mutiicin liamrihi, amarkiisa mid adeecaya heyrkiisa xaal uu yahay. Macnaha madaxweynaha yasitaankiisa wuxuu noqonayaa inaad hadalkiisa dhegaysa weyso, aadna yeeli weyso. Marka day asha ku jirta waa istiqraaqiyo wey. Macnaha man ahaana suldaana, macnaha kulla dii saldanatin algada wilaayatin, qof kastoo madaxtinimo iyo wilaaye u saaxiiba qofkii ahaanaysta, lishayin min umuuri lmuslimiina, shay arrimaha muslimiinta ka midana madax ka ah wey, hadduu doono ha yaraado wey, ahaanahu Llaahu, Ilaahay baa ihaanaysanaya, Ilaahay baa asna ihaanaysanaya, adduunyada ayaa Ilaahay ku ihaanaysanaya. Oo waayahay, maxaa yeelay qof Ilaahay sharaf oo u yeelay inuu duleeyo ayuu hadda ka shaqeeya wey. Ilaahay marka adduunka waa ku duleynaya, aakhirana Ilaahay waa ku duleynaya. Maxaa yeelay Ilaahay buu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Waaye Ilaahay baa yidhi madaxweyne ha la adeeco, kow Ilaahay amarkiisuu qaada waaye, aakhirana saasaa loo duleynaya, cadaabaa lagu duleynaya. Waaye hadduuse Ilaahay cafiyo subxaanahu wa tacaala. Marka madaxweynayaasha waa in la adeecaa kow, wax alla waxay soo jeediyaan dembi ahayn waa in lagu adeecaa, ha kula fiicnaadeen ama ha kula qaraaraadeen.
Rawaahu Tirmidi, xadiidka wariyu. Qaala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiidu waa xadiis, xadiidkaasoo xasan xasan. Wa fi lbaabi waxaa ku sugnaadeen axaadiisu axaadiis, axaadiistaasoo kasiiratun fara badan, axaadiistaasoo fi saxiixi, saxiixulbukhaariga figiisa ku sugnaatay ama axaadiista saxiixa ku sugnaatay. Waqad sabaqa bacduhaa, axaadiistaas qayb ka midoona waa ay soo hormartay, fii abwaabin, baabayaal bayna ku soo hormartay wey. Ee baabayaashaasa laga raadsada buu leeyahay baabu nahyi. Wallahu aclam. Allahuma salli.